مرحبا بكم في هذا الوثائقي الذي يأخذنا في رحلة تاريخية إلى غزوة تبوك، إحدى الفتوحات البارزة في تاريخ الإسلام.
Waa dagaal hilfaha u laabay boqortooyo ka tun weyn kana cadad tiro badan, dagaalkii u babac dhigay boqortooyadii Ruum. Waxaynu u jeednaa dagaalkii Tabuuk. Xalanqadeenan maanta waxaynu ku agi doonaa dagaalkii Tabuuk. Kusoo dhawaada daawadayaal mawduuceena maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب.
Sanadkii sagaalaad ee Hijriga waxaa dhacay dagaalkii Tabuuk. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo gaartay fariin ah in boqortooyadii Ruum ay ku kulantay dhulka Shaam ee Suuriya si ay ula dagaalanto muslimiinta. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayaa diyaariyey ciidankii muslimiinta. Ciidan tiradiisa gaaraysay 30,000 oo askari ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam u suura gashay inuu diyaariyo. Waqtigan dagaalka lasu diyaarinayo waa waqti ay adag tahay in dagaal la galo, waa xilli kulul ah, xitaa ay adag tahay in biyo la helo. Laakiin rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kama dhigin taas inuu ku joogsado dagaalka. Wuxuu diyaariyey ciidankii maadaama la socdo dagaal fog, waqti kululna lagu jiro, waxaa loo baahan yahay hanti weyn si looga maareeyo mujaahidiinta dagaalka u socota, qalab xoog leh sidii geela, fardaha iyo wixii la mid ah. Raggii taajiriinta ahaa ee ku jiray saxaabada ayaa la weydiiyey inay bixiyaan nafaqada wixii lagu maareyn lahaa dagaalka. Way aqbaleen dalabkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Badankoodana waxaa bixiyey Cuthmaan bin Cafaan, wuxuuna ahaa kii ugu horreeyey saxaabada ee si weyn ugu bixiya islaamka maal. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ahaa raggii maalqabeenka ahaa radia Allahu canh, maalkiisana wuxuu u huray islaamka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u imaaday 7 qof oo ka mid ahaa fuqahadii reer Madiina, waxayna weydiisteen inuu ku bixiyo wixii dagaalka ay ku aadi lahaayeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi, ma hayo waxaan idinka bixiyo. Way laabteen iyadoo ilinta ka da'ayso indhahooda murug darteeda, maadaama aysan helin waxay iska bixiyaan oo ay dagaalka ku galaan. Waxaa la ururiyey ciidan la yidhaahdo ciidanka haliga adag, sababtoo ah dagaalka ayaa dhacay xilli ay dadka dhibaato dhaqaale ay haysto, abaar jirtay, kuleel daran iyo wax soo saar yari. Geedaha ayaa miro dhal bilaabay, dadkana waxay jeclaayeen inay iskaga nastaan gurigooda oo aysan tagin, si aysan ugu tagin mirahooda iyo raaxadooda. Intii lagu jiray qabanqaabinta dagaalka, Cuthmaan bin Cafaan Allah ka raali noqdee ayaa bixiyey 10,000 oo diinaar. Sidoo kale wuxuu ku deeqay 50 faras. Cuthmaan bin Cafaan ayaana qayb weyn ka qaatay qabanqaabinta dagaalka Tabuuk. Abubakar Sadiiq Allah ka raali noqdee ayaa keenay dhammaan xoolihiisa, wuxuuna keenay 4,000 oo dirham. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey Abubakar, waxa ma ugu soo tagtay reerkaaga? Abubakar Sadiiq ayaa ku jawaabay, waxaan ugu soo tagay Allah iyo rasuulkiisa. Cumar bin Khadaab, khaliifkii labaad ee islaamka, amiirkii muuminiinta, Allah ka raali noqdee, ayaa isagana sidoo kale keenay kala badh hantidiisa. Cabdiraxmaan bin Cawf, Allah ka raali noqdee, ayaa isagana sidoo kale keenay 100 uqiya oo ah cunug miisaan culus ah, lacag ama dahab. Cabaas iyo Dalxa ayaa keenay sidoo kale ayagana xoolo badan. Caasim bin Caddi ayaa bixiyey 90 wasaq oo u dhiganta 60 saac ama 60 suus hadba kaad u taqaan, oo u dhiganta cun ahaan sida bariiska oo kale iyo wixii la mid ah. Raggii markay soo dadaaleen, dumarkiina kaalintooda lagama tagin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayay u imaadeen, waxayna keeneen wixii ay awoodeen sida dahabka iyo wixii la mid ah wixii ay awoodeen. Markii ay soo dhammaatay qabanqaabada dagaalka, ciidankii ayaa socday ilaa ay ka gaareen Tabuuk. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu damcay inuu ka baxo magaalada Madiina, wuxuu amray Cali bin Abi Taalib inuu ugu tago magaalada Madiina, reerkana uu ilaaliyo. Cali wuxuu ka mid ahaa reerka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna qabay gabadhii nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee Faatima. Markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam amarkaas siiyey Cali bin Abi Taalib, munaafiqiintii Madiina oo markii horeba lagu yaqiinay inay ku jeesjeesaan muslimiinta, kadibna Cali waxay ku dhaheen wuxuu ka caajisay dagaalka, sidaas ayaana loogu tagay. Cali.
Ayaa ciriiri geliyey hadalkaas. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa u tagay Cali bin Abi Daalib. Markuu yimid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Caliyow, miyaadan raalli ku ahayn inaad agtayda ku ahaato booskii Haaruun oo Muuse ugu jiray?" Oo sayn wada ogsoonnahay, Muuse calayhi salaam iyo Haaruun waxay isku ahaayeen wasiir. Nebi Haaruun ayaana wasiirkiisa ahaa Nebi Muuse. Sidaas inaad agtayda ku ahaato miyaadan raalli ku ahayn, Caliyow? Bal qiyaas Cali bin Abi Daalib radia Allaahu canh darajaduu ku garay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam agtiis. Kadib rasuulka sala Allahu calayhi wasalam raayadda islaamka iyo ciidanka wuxuu ku wareejiyey Abubakar As-Sadiiq, taas oo laga dheehan karo inay ahayd qaswadii ugu dambeysay oo ka qayb galo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo dagaalkii Tabuuk waa dagaalkii ugu dambeeyey uu ka qayb galo rasuulkeeni suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu damcay nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ka baxo magaalada Madiina una jeesto dhanka Tabuuk, qaar ka mid ah munaafiqiinta waxay yidhahdeen: "Ha tagina, waa xilli kulla." Oo sidaynu horey usoo sheegnay, dagaalka Tabuuk wuxuu dhacay xilli kulla xagaay ah. Xilliga xagaagana waddamada Khaliijka waxaa ka jira kulla daran. Waxaana soo degtay aayadda, waxay yidhaahdeen: "Ha tagina, waa xilli kulla." Kudha naarta Jahannama ayaa ka daran kulkeeda haddii ay fahmayaan. Cabdullaahi bin Ubay bin Salool oo ahaa madaxa munaafiqiinta ayaa sidoo kale la haray in badan oo munaafiqiin ah. Waxaana kusoo degtay aayad lagu canaaninayo kuwa fadhiistay waxay beeniyeen Allah iyo rasuulkiisa. Munaafiqiinta ayaa ku suntanaa cagajiid iyo inay ka cagajiidaan dagaalka. Muslimiinta markay dhaqaaqeen ayna gaareen goobta Tabuuk, uguma tagin wax ciidan ah, oo ciidankii Roomaanka wayba kala carareen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana ku sugnaa in muddo ah goobtaas. Boqortooyadii Roomaanka ayaana tusay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuusan ka cabsanayn. Ciidankii muslimiinta ayaa argagax geliyey dowladdan badan laga cabsan jiray oo aan la arag cid u babac dhigta boqortooyadii Roomaanka. Bal qiyaas haddii ay muslimiinta maanta isbahaystaan, noqdaan hal gacan oo wadajir ah u midaysan cadowgooda, cid walba oo muslim sheeganaysana meel laisugu keeno, noqdaan hal xukuumad oo islaami ah oo hoos timaada shareecada islaamka. Bal ka waran, miyaa la arki lahaa gaal madax taagay dunidan? Kallaa wallah, lama arki lahayn. Dunidan waxaa ka talin lahayd muslimiin. Laakiin maanta waxaa dhacday in muslimiinta la kala geeyey, loo qaybiyey xuduudo, loona sameeyey dowlad dowlad iyo calan kala duwan. Xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma jirin wax la yidhaahdo dowlad hebel iyo gobol hebel iyo wax lagu magacaabo maamul hebel. Keliya waxaa jiray dowlad islaami ah. Maanta waxaynu maraynaa cid walba u dhaqaaqda xagga islaamka in loo aqoonsado magaca gooni ah oo ay soo sheegtay gaalada in loo aqoonsado. Walaalahan reer Falastiin ayaa loo malaynayay keliya in la gumaysanayo, laakiin maanta waxaa xaqiiqa in la gumaysanayo caalamul islaami, muslimiintana aysan awood ku lahayn dunidan. Bal ka waran haddii ay muhiimadda tahay in caalamul islaami la madayo, laakiin maanta Soomaaliya keliya ay kala tagsan tahay, loona sameeyo wax loo yaqaano maamul hebel. Waa muhiimaddii ay gaalada rabeen. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa gacmo wada jir ay wax ku gooyaan, laakiin waxaynu aragnaa mahmahdaas lidkeeda inuu haysto caalamul islaami dhan uu haysto gacmo hadday wada jir wax ku gooyaan. Waxaa muhiimadda inay muslimiinta midoobaan, gaalana loo midoobo, laiskana dheeciyo gaalada, aanan la raaligelin, bal ay ciida muslimiinta raaligeliso. Haddaba gebagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeena maanta, dagaalkii Tabuuk waxaynu ka baran karnaa haddii ay muslimiinta midoobaan, ay noqdaan hal dowlad oo islaami ah, inay jebin karaan gaalo meel walba hala ekaatee. Intaas ayaynu kusoo gunaanadayna muuqaalkeena maanta. Waa anigoo Caasim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.